Asalaamu calaykum, walaashiina Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, inba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa. Iyo maantii qisadeena maanta waxaa ila soo wadaagtay gabar walaashin oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhahday: adduunka korkeyga waxaan dhibano u ahay saaxiibtay Caasha. Ayaan waxay dhahday, saaxiibtay Caasha waxay ahayd qof aan isku haafadnahay, isku da'nahay, isku iskuul ahayn, isku fasal ahayn. Caasha waxay ii adeegsan jirtay maskaxiyan inay iga weerarto. Caasha markay ila hadasho wadnaha ayaa idegi jiray, waan wala dhididi jiray, xitaa baabacatooyinka ayaa idhididi jiray. Caasha amarkeyga ma diidi jirin, iyadoo khalad igu samaynaysa ayaan haddana Caasho amarkeyga aan qaadan jiray. Caasha waxay ahayd qof ay faamigeygu jecel yihiin, hooyaday, aabbahay, walaalahay. Waxay dhihi jireen Caasho iyo Ayaan yaraan bay kusoo bilaabeen saaxiibtinimada, waa laba qofoo saaxiib oo daacada. Da'dan waxaan joognaa 18-ka, yaraan waan kasoo tegnay, 18 baan joognaa. Weli haadaa Caasha maskaxda iyo iga haysataa. 18 marka aan joogay ee dugsigii sare aan dhiganayay ee jaamacad aan isku diyaarin doono, waxa aan isbaranay wiil aan wala dhigno dugsiga sare, laakiin aan isku fasal ahayn, oon isku iskuul lahay, iskuul quraata aan dhigno laakiin isku fasal ahayn. Wiilkii markii aan isbaranay, bay tiri, aan isjeclaanay. Caasha way ogaatay wiilka oo waa saaxiibtay oo nolosheeda oo dhan bay og tahay. Caasha waxay ii diidaa inaan gabadh kale saaxiib la noqdo. Caasha waxay ii diidaa inaan waqti kale aan qaato, way ii diidaa, warkayga oo dhan bay haysaa. Haddii aan kala tagno, markaan iskuulka kasoo baxnayn kala tagno, nin waliba haafadiisa uu tago, Caasha waxay iigu imataa gurigeyga. Anigu Caasho nacayb aan ka qabo gurigooga ma aado. Anigu Caasho nacayb aan ka qabo wejigeyga ma fiiriyo. Marka ila hadlaysa Caasha, aniga hoos madaxaan u foorariyaa. Caasha waxay ahayd gabadh aniga iga gaaban, gabadh aniga iga foolxun, laakiin Caasha waxay ii adeegsan jirtay awood ana arkayn oo qarsoon oo aniga cabsi i gelisa. Caasho waxbarashada anaa kaga fiicnaa, anaa markastiba ka caawin jiray. Caasho jacayl aan u qabo saaxiib ulama ahayn, laakiin cabsi aan u qabo yaan Caasho saaxiib ula ahaa. Caasho wejigayga ma feerin jirin markay iila hadlayso, iila diriiri jirtay, way ii hanjabi jirtay. Gabadh kaloo saaxiiba haddii aan salaamo amba saaxiib kale aan samaysto, Caasha way guban jirtay, way ila diriiri jirtay, ilaa iyo gurigayga igadaba iman jirtay. Caasha xitaa hooyadaba igu diri jirtay, waxay dhihi jirtay: naag xun bay saaxiib la noqotay, aniga ma rabi saaxiibtay inay naaga xunxun iyo naaga kale saaxiib aan noqono, labadeeda isku filan. Hooyadayna waxay dhihi jirtay: hooya, saaxiibka badan waa lagu hogmaa, naagaha badan saaxiib kuma fiicno, saaxiib quraataa la samaystaa, saaxiibkaa quraatay Caashaha kuu noqoto. Ayaan waxay tiri, halkii faamigii way iga soo weerartay oo faamigeygii oo dhan jacayl bay ka samaysatay, aniga way i dhibaataynaysaa oo awood aan iskaga celiya ma haysto. Subxaan Allah, waxay ku tiri Ayaan, markay Caasha aniga ila hadlaysay, su-aal i weydiinayso, waan dhididi jiray, bay ku tiri, wadnaha idegi jiray, culays baa isaarmi jiray. Ayaan waxay ahayd gabadh yar, Caashana waxay ahayd gabadh yar oo isku da'a. Lama dhihi karo sixir bay u adeegsan jirtay, lama dhihi karo dhibaato kale u adeegsan jirtay, laakiin marmarka qaarkood waxaa jirta qof kaa awood weyn oo kaa pouvoir weyn baa jirta. Qofka caynkaana saaxiib lagama noqdo, waa laga dheeraadaa. Qofka caynkaa oo kale kaa pouvoir weyn waa laga baxsadaa oo waa laga dheeraadaa. Ayaan waxay tiri, wiil baan isbaranay. Wiilkan waxay tiri isku iskuul baan ahayn, laakiin isku fasal ma ahayn. Wiil aad u qurux badan, akhlaaq leh, edab leh oo cashirkiisuna wanaagsan yahay baan isbaranay, bay tiri, oo sheekha. Wiilkii markii aan isbaranay, waxay tiri, qasab waxaa igu noqotay inaan u sheego Caasha. Caasha haddaan u sheegi waayo, ay igu aragto wiilka aniga oo isla hadlayna, Caasha waxay tiri way qabsan. Caasha waxaan u sheegay inaan wiil isbaranay. Waxay igu dhahday: wiilkii ibar. Wiilkii baan u keenay. Caasho iyo wiilkii markii aan isbaray, Caasha waxay ku dhahday wiilkii: idhegeyso, gabadhan Ayaan baa la idhahdaa, waa saaxiibtay, waa halka quraata ee saaxiib aan haysto, waa labadayda indhood. Caash, haddii Ayaan ay kaa soo cabato, aniga ayaa iga hor imanaysaa, ogow. Ayaan waa gabadh wanaagsan, Ayaan waa gabadh cashirka ku fiican, Ayaan waa gabadh akhlaaq leh. Waxay ku tiri ammaanba igula duldhacday. Wiilkii aniga i jeclaaday, Caashana wuu jeclaaday. Caasho wuxuu u jeclaaday maadaama anigay ammaanaysay, saaxiibteeda quraata ay tahay, saa ii ammaanayso. Wuxuu dhahay: qoftan waaba qof wanaagsan oo saaxiibtinimada taqaanta Oo qoftaada kuu wanaajisay, qofka aad jeceshay, qof kuu ammaan haddaad heshid, qofkaana saaxiib baad la noqonaysaa, ma ogtahay? Wiilka waxay tiri, wuxuu igu dhahaa, Caasha waa gabar wanaagsan, waa gabar jecel horumarkaaga, waa gabar jecel wanaagaaga, waa gabar garabkaaga markastiba taagan, markastiba ku ammaanaysa. Waxay tiri, wiilka waxaan is aragnaa marka aan iskuulka kasoo baxno, dariiqa inta aan soo wala socono yaan soo wala sheekaysanaa. Sheeko aniga isaga noo gaadha oo meel aan ku wala fadhiisano ma jirto. Saddexdeed waan isla wala soconaa, balan ma qabsano. Iskuulka marka aan kasoo baxno, dariiqaan ku socono, laakiin inay sheeka naga dhaxayso aniga wiilka. Waxay tiri, waraaq baan isku qornaa, halkaasaan ku sheekaysanaa. Waraaqdu iisoo qoraya oo dhan Caasho ku ammaanayaa: waa gabar wanaagsan, saaxiibad fiican baad heshay, anigu saaxiib fiican ma helin, ilaasho saaxiibta Caasha. Anigana waxay ku tiri, Caasho marka layga sheekaynayo meel baa igubanaysa, Caasho ma arki karo, ma rabi, laakiin Caasha awood ba igu haysataa. Caasha waxay igu dhahdaabay tiri, idhagayso, ninkan keli uma noqon kartid, sheekada adiga ninkan iga dhaxaysa ana waan ku jiraa, kuguma sii daynay ninka, saaxiibtay baa tahay, waxaad ku sheekaysanaysin anigana waa inaan maqlaa. Gabar weynoo qaangaadha oo 18 jiraan ahay oo wax baratay baan ahay. Waxay ku tiri, markuu wiilku igu dhaho, caawa waxa aan rabaa labadeenu inaan casho tagno oo wala sheekaysano, waayahay marka aan ku dhaha, wuxuu igu dhahaa, Caashaha soo kaxaysan. Waayahay baan ku dhahaa. Caasha tu ideynaysa ma ahin, noloshayda oo dhan bay ku jirtaa. Wiilkan haddaan iskula baxno oo in yar ii sheekaynayo, waxay igu dhahdaa, muxuu kaa lahaa? Haddaan ku dhahdo been u sheegto aan dhaho, waxay igu dhahdaa, isagaan weydiin. Kelmaddan aan dhahaa, muxuu sidaa kaaga yiri, waan weydiin bay dhahdaa. Marka cabsi aan ka qabo waan weydiinta, aniga Caasha runtan u sheegaa. Ninkan wuxuu igu dhahoo dhan runtan u sheegaa markay iga maqan tahay. Waxay tiri, waxaan u sheegay Caasha inaan ani iyo wiilkii caawa casho tegayno. Waxay igu dhahday, anigana waan i raacayaa. Wiilkii waxaan u sheegay inay Caashana raacayso. Wiilkiina wuxuu igu dhahay, maya, Caasha yeynana raacin, caawa labadeena sheekaysanayna. Waayahay baan ku dhahay. Ani iyo wiilki maxaan isku ogeyn? Inaan aniga isagoo keliya aan de casho tegno. Wuxuu arkay aniga Caasha isla socona. Anigu ma hadlayo oo ma hadal badnay, laakiin Caasha wiilkii hadal bay maanka iyo miirka kaga qaaday. Aniga iska daaya maskaxda iga qaybsatee, wiilkiina maskaxda ka qaadatay. Waxaa bilaamatay inaan ani iyo wiilkiiba amar ka qaadano Caasha. Haddaan casho tegino, Caasho inaan amar ka qaadano, aniga isagoo khaasa inaas aragno, inaan Caasho amar ka qaadano, inay Caasha saddexeeye noo noqoto, aybana dhexdeeda ka dhex bixinba ayaa qasab nagu noqotay. Wiilka wuxuu arkayaa Caasha inay khaldan tahay, Caasha inay utaasha aniga igu haysato oo xarig igu haysato arkayaa, laakiin isagana xariggii waa lasoo gashaday. Caasha waxay ahayd gabar gaaban oo foolxun oo madow, laakiin maskaxiyan aqli badan bay ahayd. Caasha gabar kaloo saaxiiba may lahayn, ayaan waxaana ahayn. Sanadkii koowaad markaan jaamacaddii aan bilownay, wiilku wuxuu iisoo bandhigtay guur. Wiilkani waa wiil ciddoodu waddanka awood ay ku leedahay. Waa wiil haddii uu doono waxbarasho la geyn karo waddanka bannaankiisa, shaqo dowladeed oo wanaagsan oo awood lala siin karo, loo guurin karo, wax alle wuxuu dalbado loo samayn karo. Wiilka wuxuu igu dhahay, walaale ayaana waxaan rabaa in aan isguursano, anigu habeenkiina jaamacaddayda aan wato, adigana waxbarashadaada jaamacaddaada maalintii aad iska wadatid, ana isguursano, ay Caashana nolosheena aan ka saarno. Waxay tiri, Caasha markay naga maqan tahay dad nool baan nahay, waan sheekaysanaynaa, awood baan leenahay. Caasha markay noo imato, awooddii oo dhan baa aniga isagaba naga halaabaysa bay tiri, oo dhidid baan muquurmaynaa. Waxay tiri, waayahay bay tiri, waxaan go-aan meel dhiganay in aan aniga wiilkii aan isguursano. Caashaa noo imatay, Caashaan u sheegnay in aan aniga wiilkii isguursanayno. Caasha waxay igu dhahday, reerkiina maad u sheegtay? Maya, uma sheegin, laakiin go-aankaasaan aniga hebel qaadanay. Waxay tiri, wiilkiiba saani toos ugu tagtay. Waxay ku dhahday, saaxiibaday maskaxdaad ka qaadatay, saaxiibaday waa gabar mustaqbal leh, waa gabar waxbarashadeeda u socota, saaxiibaday guur waqtigan uma soo bandhigi kartid, way iyo awooddaa ku siiyey. Waxay tiri, wiilkiibay leeftay, hortaydii ayay wiilkii ku leeftay bay dhahday. Wiilkii wuxuu dhahay, waayahay, waa khalad, khalad baan sameeyey, aniga hadal igama soo baxayo. Gabadhii Caasha marna waxay iska dhigaysaa inayna waaninayso, marna waxay tiri cayn hinaaso oo kale iyaa gubaya. Caasha waxay amar nagu siisay in aan 4 sano markaan halka wadanka dhexdiisa, 3 sano markaan wadanka dhexdiisa aan jaamacad ka dhigano, aan 4 sanona kusoo qaadano wadanka banaankiisa waxbarasho. Bacdayn guur iyo waxaa loo qabaqaabin doono marka shaqa la tago, guur loo qabaqaabin doono, laakiin hadda Iyo wax dhow 10 sano kabacdi inaa guur iyo waxa aad maqashin kartiin. Waxay tiri Caasha nin lama sheekaysato, gabar kaloo saaxiib lama leh, aniya ninkaasi fili naga haysataa, bay tiri. Caasha waa shaydaamada. Labadii qof marna iskuulkiibay ku dhex haysataa, ay amar ku siinaysaa. Markay guryahoogii imaadaan, waxay ku tiri ayaan gurigeygii bay kaga daba imanaysaa. Saacad hadday ku maqnaato gurigoogii, ay soo cashayso, ay dharka iska soo bedisho, buuggii iyadoo sita, dhag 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 dhag, meel quraataan wax ku dhiganaynaaye, gurigeygiiba dhex joogtaa. Hooyaday iyo aabbahay love bay ku yihiin, bay tiri Caasha. Caasha waa gabar wanaagsan, waa gabar aqli leh, waa gabar, waxay ku tiri Caasha marka ay hadlayso, hadallada ay dhigdhigayso, mahmahaha ay samaynayso, codkeega, hadalkeega awoodda uu leeyahay, xitaa faamigeygu yaa ku jeclaaday oo dhaha wanaagta wanaag fariida macaasha. Caasha wanaag geesyada macaasha. Caasha wanaag fariida. Quruxdii intii la siin lahaa iyo Caasha aqliga maskax la siiyey. Hadda Caasha waxbarashada aniga ka caawinaya oo aniga waqti waliba ka muwaayaa sareeya amba ka lambar sareeya waxbarashada, oo ciddeedu way arkaysaa, laakiin haddana ammaanta waxay ku socotaa waa Caasha. Caasha waxay tiri waxay ii diiday inaan aniga iyo wiilkii aan keli aan isku aragno. Mar kasta waxay igu tiraahdaa: "Guurka carar, mar dambe ima qashiyo, mar dambe saaxiibtay haddii aad tahay adduunka maxarin baan kaa dhigay." Waayahay, nayaa maxaa kaa khaldan? Nayaa maxaa kaa siiya? Miyaanad aqli lahayn? Miyaanad gabadh buuxda ahayn? Nayaa waxbarashadaada inta aad dhammaynaysid, inta aad lugahaaga ku joogsanaysid, intaa shaqo muhiimad helaysid, nin iyo waxaa maxaa kuu soo arkay? Horta ninka nagaba cayriba, ninkan maba arki karaba, saaxiibkiisa wixiisa maba arki karaba. Waxay ku tiri Caasha dhinac waliba dagaalba igaga wadaa. Waxay tiri wiilkii waa kan markaan aniga isagu is aragno aan leenahay Caasha waa masiibo, Caashahan ka baxno oon u tashanayno, laakiin markayna qabatada waata nagu soo celinaysa, zero nagu soo celinaysa. Waxay tiri calafka Ilaahay baa haye. Sanadii labaad ee jaamacaddayda, waxay tiri wiilkii waan isguursanay, Caashoona jeclayn. Waxay tiri carooskayga Caasha si qurux badan bay kaga qayb qaadatay ay dadku arkayaan. Waxay ku tiri Caasha meel kastiba way iga dhistay markii carooskaygii, hadday garabkayga tahay, hadday tuways tahay, hadday qosol tahay, hadday farxad tahay, hadday boodbood tahay, dhinac waliba Caasha way ismuujisay. Ani iyo wiilkii guri shan qola ayaan ku wareegnay. Gabadhii Caasha anigana amar igamay qaadan, wiilkiina amar kama qaadane, shandadeedii ayay soo jiidatay, gurigaygaba dhex imatay. Waxay dhahday maadaaman iskuul quraata aan tegayno, subaxdii wala kala hayno, ininkuna guri aad yeelateen, de anigana qolkaasaan ayaan degayaa. Waxay tiri Caasha waxay qasab nagu noqotay inaan sariir usoo gadno oon armaajo usoo gadno, oo hadduu Alla kuu roon yahay maad aragtay. Waxay tiri qolkeygii aan u geejino ayay qasab nagu noqotay. Waxay tiri Caasha gurigiiba noo soo dhex degtayba. Aniga wiilka waan isqabnaa, laakiin gurigii iyay noo soo dhex degtay. Gabadh ciidanaa noo shaqaysa. Gabadha ciidanka waa gabadhii nolosheeda badbaadinaysay. Gabadha ciidanku waa gabadha nolosheeda badbaadisay. Gabadha ciidanku gurigeena la degan tahay oo qol bay leedahay. Caasha waa tashadadeedii soo qaadatay oo qolka armaajadeedii, sariirteeda, wax waliba loo dhigay. Ninkaygu subaxdii shaquu aadaa, habeenkiina jaamacadduu aadaa. Jaamacadda wuxuu ka soo baxaa 12-ka habeenimo. Caasha waxa ay sugtaa gabadha ciidanku shaqadeeda waxa ay dhammaysaa marka makhrib la eedaamo ay cashada noo samayso. Gabadha fasax bay iska tahay, dadkoogaaba iska booqataa, way iska waari tagtaa, way soo noqotaa 9-ka guriga ayay imataa. Caasha waxa ay bilowdaa in ay maqribkiina cashada ay cuntay cashayso. Intaa kale aniga iyadoo aan hor fadhino, anigu faamigeyga haddaan booqanay, faamigeygu hadday imaadiin, saaxiib kale ma jira, bay ku dhahday. Caasha waxay bilowday 12-ka habeenimo markuu ninkaygu imaado jaamacadda uu ka imaado uu guriga soo galo inuu ayada ag fariisto. Waqtigaasi aniga waxay ii dirtaa jikada. Gabadha ciidanku 9-ka markay guriga kusoo noqoto, dee suuqeyga waxay ka imato, qolkeyga iska gashaa, way iska seexataa. Aniga waxay Caasha ii dirtaa inaan jikada galo, inaan xilligaa baasto kariyo, cunto macaan aan sameeyo, sharaab aan qaso, aniga isaga Caasho iyo de isaga aan u diyaariyo casho wanaagsan. Gabadha ciidanku maqribkiibay samaysaa cashada ay diyaarisaa. Ninkaygu markuu imaadanayna cashadaa la kariyay in loo diiriyo oo la siiyo bes waaye. Laakiin Caasha waxay igu qasabtaa inaan cuntada anigu farahayga ninkayga ugu kariyo oo markuu imaado aan karista aan bilaabo. Waxay tiri aniga ma oran karo way aad sidan u samaynaysaa, ma rabi, waan daalan yahay, ma jirto. Waxay tiri waan boodaa, waan kariyaa. 12-ka markaan jikada aan galo.
Waxay tiri, kowda aan cashadii waxa aan dhammayno. Waxay tiri, haddana waxay dhahdaa cuntada waa inay kugu yar madartay joogtaa, isla markaaba lama jiifsado, waa lagu bukoodaa, waa lagu maxay, filimaan bay noo matashaa. Hadday doonto waxay tiraa, kaale salaatuliil baan tukanaynaa kolba. Markaan qasab kaga siibana bay tiri, qolka jiifka aan galnay aan jiifsano, beritolo iskuul baan tegaynaa, beritolo shaqaan tegaynaa, aan kaga baxna bay tiri, aan jiifsano bay tiri guryaha qolkayga jiifka. Waxay tiri, waxaan go'aan ku qaadanaa inaan Caasho erino. Wuxuu igu dhahaa bay tiri, hooyadaa u sheeg, hooyadaha naga eriso. Aniga hooyada uma sheeg karo. Hooyada hadday Caasho ku qabsato, Caasha aniga qabsanaysaa, iskuulkiiba ila joogtaa, fasalkiiba ila joogtaa. Waxay tiri, guriga haddaan ka eriyo waxaan isku arkaynaa iskuulkii. Waxay ku tiri, Caasha waxay nagu noqotay masiibo lugaha naga xiran bay Caasha nagu noqotay. Gabadhii ciidankana way arkaysaa bay tiri, guriga ah Caasha amarta, amarka iyadaa laga qaataa, ninkaygu amarka iyadu ka qaataa, anigu amarka iyadaan ka qaataa, gabadha ciidanku amarka iyaday ka qaadataa. Ilmihii ugu horeeyey markii aan dhalay, Caasha tay dhigtay Ilaahay baa ogaa. Ilmuhu ninka uma eeko, ilmuhu cidiinu u eegyahay, ilmahan waa maxay uu ka foolxay ninku wuu qurux badan. Caasha waxay ku tiri, weerar waxay igu soo qaaday bay tiri aniga ilmahaygii. Markii hore aniga ninkoona haysatay, ilmihiina way nagu soo biirisay bay tiri. Ilmahayga foolxumo ku sheegtaa, ilmahayga ku sheegtaa inuu cideeda u eegyahay. Anigu naag dheero qurux badan baanahay, Caasha waa naag foolxumo. Waxay tiri, foolxumo iyo madow iyo shaydaannimo isku biirsatay. Waxay ku tiri, gabadhii ciidankii way gubanaysaa, jawaabta iyadaa bixinayso kale, ilmaha maxaad jaahilka ugu foolxumo ugu tilmaamaysaa, naagta quruxda badan baa dhashee. Iyadaa Caasha u jawaabaysaa. Caasha aniga waxay naga adag tahay wiilkan. Dadka kale af unbay ku jabsanaysaa, laakiin afka dadka kale ay kula hadlayso dadku way iska celinayaan, laakiin aniga wiilkii awood uma lihin aan Caasho iskaga celino. Gabadhii ciidanka marka ay tiraahdo Caasho iska celi, marka ay tiraahdo Caasho ka qaba dadka, marka ay tiraahdo, anakiiba Caasho usoo horkacayna oo kale. Gabadha ciidanka nayaa ka xisho Caasha, Caasha waa gabadha guriga leh, Caasho amarkayga maqal, Caasho sidan samee. Gabadha ciidanka waxay ku tiraahdaa markastaba, gabadh wanaagsan baa tahay walaalay, reerkaaga adigu maamulo, gabadhan maskaxday naga qabsatay. Waxaan bilaabay inaan gabadhii ciidankii Caasho aan la xanto, inaan Caasho dhibaatadii nagu haysay oo dhan gabadhii ciidanka aan uga waramo. Gabadhii ciidanka waxay igu dhahday, Caasha maynay sixirtay? Waxaan ku dhahay, sixir ma ahin Caasha, ilaa yaraan koowaad markaas la soo bilownay ilaa maantadaasi Caasha awooddaasa ii sheeganaysa. Ma sixirka ma yaraan bay ku baratay? No. Waxay gabadha igu dhahday, dad waxaa jira awood kaa weyn oo kaa buufaar weyn baa jira, dadka caynkaaga kale lama saaxiibo, Caasha waa cadowgiina, Caasha ma rabto reerkiina, Caasha adiga ninkan bay naga gubanaysaa. Gabadha ciidankii waxa ay bilowday inay Caasho su'aalo weydiiso, ay ku dhahdo, adiga maxaa nolol u samaysan weyday? Adiga gabadha kaloo saaxiiba maxaad u samaysan weyday? Adiga maxaad u guursan weyday? Adiga nin saaxiib maxaad ula yeelan weyday? Caasha naag xun baa tahay, Caasha sidan baa tahay. Gabadhii ciidanka Caasha uma jawaabaysay, ani iyo wiilkii i qabay iyayna qabsanaysaa, ay leedahay, gabadhan guriga aad ku haysatiin, amba guriga iyadaa ka tegaysa amba anigaa ka tegaya. Way saa igu tiraahdaa. Aniga markay Caasha joogto waxaan ku dhahaa gabadha ciidanka, edab samee, Caasha gabadha guriga weeyaan, Caasha iyada kaa mas-uula, Caasha iyada ku erin karta. Laakiin gabadha ciidanka waxa ay fahantay in ay Caasha wax kale nagu haysato. Gabadha ciidankana Caasha markaan anaka ina hor joogto lama hadasho, laakiin marka aan ka maqannahay ayaa Caasha gabadha ciidanka ay la dirirtaa, ay ku dhahdaa, nayaa Caasha, masiibaa tahay, reerka saasaad u haysataa, wax ale waxaad reerka ku samaynaysa waan arkayaa, reerka inaad bururisid baa rabtaa. Reerka faamigoogan u tegayaa, wiilka faamigoogan u tegayaa, gabadha faamigoogan u tegayaa, dhibaatada aad ku haysid oo dhan baan u sheegayaa. Caasha ooyeysaan guriga ugu soo noqonaa. Caasha waxay dhahdaa, naagta waa naag masiibaa, shaaqiyadu shaaqiyada dad bedeli weydin, saaxiibtinimadeenu way dhammaatay, aniga waan tegayaa, aniga ma rebi. Shandaday xidhxidhataa, mana soconayso, shandada way xidhxidhanaysaa, mana tegaysana Caasha.